أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Somali people, waa idin salaamay, salaan qaal ah, salaan qaali ah kulligii dhammaantiin. Maanta waxaan rabaa videogan wax yar inaan ku fashiliyo oon wax badan ka aamusayay oon ka iska dhaga tiraayay, laakiin waa lagama maarmaan markaan inaan qarxiyo. Waxaan idiin sheegayaa gabadhan ku waalatay waxbaa la sixrayaa madaxweynaha, gabadha uu qabo mudanaha, marwada uu qaba wax sixrayso, walaalkay kan baa lagu sameeyey, balaa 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 balaa, 24 hours haysa baan rabaa maanta inaan idiin qarxiyo. Horta marka ugu horeysa maxaan ku dhihi lahay, waxaan u sheegaa ama aan Soomaali oo dhan u sheegaa, gabadhaas ayadaa waxaas taqaano, ayadaa taqaano, ayadaa sixirka taqaano, ayadaa dhibaatada taqaano, ayadaa dariska dhibto, ayadaa dadka dhibto. Dadka Toronto iiga markhaati ah. I live Toronto. Toronto people a iiga markhaati ah. Markhaati waxaa la yiri ninku nin dhintay iyo nin dheera u qabsadaa. Soomaalida Toronto degan ee ku jirta, maxaan ku dhihi lahay, website, maxaan ku dhihi lahay, Facebookana iiga markhaati ah. Ayadaa taqaana waxaas, ayadaa soo dhammaysay, ayadaa, maxaan ku dhihi lahay, guryaha irdahooda wax dhigto, ayadaa dadka nolosha u quurila, ayadaa lacagteedii waxaas dhammaysteen, ayadaa noqotay, maxaan ku dhihi lahay, homeless. Homeless ay noqotay say lacagteedii waxaas ugu bixinaysay. Waa fahamteena umalayna. Qof waxaas taqaana, qof soo dhaweysatana male. Listen carefully, saaxiib. Anigoo hal qof ah oo person ah, oon dowlad ahayn, oon madax ahayn, oo waxaan ahay ay jirta, oo hooyo ah, oo ilmo korsanaya, darisaan ahayn, waa iska soo horjeednay, laba albaaba iska soo horjeednaan deganayn, aad wax iga qaadi weysay, adiga iyo dad badan oo xaafadda degan oo markhaati laga yahay. Haddii la doonana cajaladan, cajalada labaad aan heblaaye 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 soo leeyahay. Guryaha hortiisa musmaarada aad dhigayseen, guryaha hortiisa ukumaha aad ku jabinayseen, guryaha hoostiisa qashinka aad soo dhigayseen, albaabada aad dadka wax u dhigayseen, balaayada aad samaynayseen, lacagtiina Hindida maanta Toronto joogta ay dhammaysatay. Xasbiya Allah wa nicmat alwakiil. Ayadaa taqaano, shinowed waxay ka hadleen. Waad aragteen bini aadamka markuu qof dhahayo qofkaas waa tuug, asagaa tuug ah, qofkaas waa saas, asagaa saas ah. Ayadaa taqaano everything, ayadaa taqaano. Beenna idiin sheegi maa, weligayna ma dhaaran. Waxa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi oo Ilaahay magaciis igu ah, ayadaa taqaana everything, ayadaa taqaana. Ayadaa laga istaagi waayey. Toronto ma tagta aroosyada, Toronto ma tagta casuumadaha, Toronto albaab lagama furo. Qof bili aadan oo la hadashaahu ma jirto, qof bili aadan oo garoorkaagu meeqa waayo tiraadaahu ma jirto. Dhibaatada iyo wax walbana ayadaa taqaana. Haddana maanta waxaan arkaya iyo shalay, maxaan ku dhihi lahaa, madaxweynihii markuu fasax aaday, adduunka aaday, Xamaro intaa laxo lasoo wada gowracay, laxo laxo, maxaan ku dhihi lahaa, lasoo wada dhigay. Sheekadaasne waxay iyadu Facebooka ka sheegayso, afkeeda ay ka sheegayso, ay ciddaas ku sheegayso, ayadaa samayso. Waxaan rajaynayaa inay ayada ka dambayso saas hala sameey ay tiri, because ayadaa lacagteedii oo dhan iyo qashinkoodii oo dhan iyo wax walboo dhan ayadaa nolosha ku seegtay, nolosha ayadaa ku seegtay, ayadaa ku baaba'day, ayadaa ku hufantay. Waxaan ku leeyahay subxaana Allah. Ma rabin inaan ka hadlo, ma rabin inaan inta soo istaago, ma rabin inaan wax ka shafo, laakiin way naga badbadisa, way naga badbadisa, way naga badbadisa, way naga badbadisa. Waa fahamteenaa maleyna. Everything ayadaa taqaano. Ilaahay baan ka magan gelaynaa. You know what, abaayo, waxaasoo dhan Ilaahay subxaana watacaala Qur-aan oo kasoo saaro. Waxaad wax ku qaadaysiina male. Ama Xamar laxaa laga qala kuwa aad sheegayso ood la xiriiraysa ha qaleen, ama inta wax ka sameey. Waxaas wax naga dhibayaan iyo waxay dadka qaada. Somali people waa Islaam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Saddex qul walle, saddex qul cuud bilfalaq, saddex qul cuud binaas aa isku akrinaysiin. To bismillaah korkaagaad marinaya markaad habeenkii seexanay. Waa fahantaa malena. Habeenkaas oo dhan ilaa qoraxda dambe ka dhacayso xijaabay ku yihiin. Subaxdii markaad salaada subax tukatana waa ku tukanaysaa. Saasaan idinkaga raayay aayadaha Ilaahay iyo Qur-aanka Ilaahay aan idinkaga raayay ood waxba iga qaadi weyseen. Madax ma ahayn, Business oo maxaan ku dhihi lacag buuran haysta ma aanan ahayn. Hooyo Soomaaliyeed oo ilmo korsanaysa oo keligeeda ah aad kartideeda ii quuri weyseen. Waa fahamtana maleyna intaasoo dhibaato aad sameydeen, laakiin maxaan idinkaga raayay? Tawakalnaa cala Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Dhibaatada aad marka Facebook ka wado ood marwada iyo madaxweynaha caynaysana iska dhaaf, taasaan kaa leeyahay. Intaas ka badan oo faahfaahinane warkaaga dambe haddaan soo maqlo, Ilaahay hadduu yidhahdo, hal halaan banaanka usoo dhigaa, hal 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 aan usoo dhigaa, markhaatigiina halkaana soo istaajina. Intaas halkaasaan ku dhaafay. Waxaa soo hara madaxweyneheenii iyo maxaan ku dhihi lahay guushi aan gaarnay. Qof maxaan ku dhihi lahay, dadaa luuq ku xiran ma jirto, dadaa gobol ku xiran ma jirto, siyaasiyiinna la kala xiraayo ma jirto, dadkiina kala xiraayo ma jirto. Mucaarad waa dhammaaday, siyaasi warkiis waa dhammaaday, kasoo horjeed waa dhammaaday. Madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, mudanaheenow soo dhawow. Waa ka dhacday, waa fahamteena maleyna. Gees to gees Soomaaliya, baabuurta baabuur uu ku maray, ciidan shisheeye ayna waardiyeynaynin, ciidankii Soomaaliyeed ay waardiyeynayaan. Afar nin ama shan nin ama 10 nin oo siyaasi ah oo lacag ka soo qaatay meel kale waxba ma matalaan. Horaan inkugu sheega, siyaasi qabiil ma matalo, ayagaa isla dhasheen, shaqana kuma lihin. Sheekadiina halkaasay ku xiran tahay. Imaaraad iyo siyaasiyiinta lacag ka soo qaatana waan ka guuleysanay. Maanta waa kaas madaxweynehena Cadaadi jooga, saad aragteen loo soo dhaweeyey. Puntland waad ogeydeen inta udhexaysa wuxuu kusoo mara baabuur. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahu noo siyaadi. Waa fahamteen aan u malaynaa. Adduun weynaha waxaan u dirnay message qurxoon, message qurxoon aan u dirnay. Waxaa soo haray Imaaraad. Waxay Soomaalideenu waxay samayn jireen siyaasi kacsan iyo qaylo iyo YouTube maxaa la isu soo maxaan t video la isu soo mariy iyo maxa la samayn jiray iyo siyaasi dhinac kale u qaldan. Waa horaan kugu sheegay, siyaasi degan kaalma ah, sida meel wax loo marsiyo yaqaana. Imaaraadna dacwaan ka gudbinay, dacwadii maxaan ku leeyahay United Nationka aqbalay, waa loo fariisanayaa. Faraha ay nagu hayso Soomaaliya faragelin, inay dowladdeena inqilaabto, inay faragelin nagu hayso, inay siyaasiya lacag soo siisay, inay intaasoo dhibaataa African waa laga warqabaa. Waa fahamteena maleyna, waana laga fariisanaa. Adduun weynihii indhaha kusoo haayo, taasuna waa bishaaro. Ilaahu madaxdeena guule, Ilaahu madaxdeena guule, Ilaahu shacabkeena guule, Ilaahu dadkeena guule, Ilaahu maxaan ku dhaha burcad, Ilaahu qalbigeena isu mari, Ilaahu kuwa isjeclaada naga dhig, Ilaahu kuwa maxaan ku dhihi isu gargaara naga dhig, Ilaahu kuwa maxaan ku dhihi Ilaahay dartiis isku jeclaada naga dhig, Ilaahu kuwa wadankeena usoo noqdo oo maxaan ku dhihi lahay walaaltinimo iyo wanaag iyo sharaf iyo maxaan ku dhihi lahay magacii Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed soo noqda, Ilaahu naga dhig. Wayna muuqataa, waana idiin sheegay, adduunkan qof walba wax tiraahdo waxay qaadi kartaa male. Adduunkan waxaan idin dhahay Allah abuurtay koonka, Allah abuurtay cirka, Allah abuurtay dhulka, Allah abuurtay intuu dhexaysana Allah abuurtay, Allahna maamulo. Allah wuxuu hagaajinaayana qof bini aadana oo wax ka qaadi kartaahu ma jirto. Marka waxaan leenahay madaxweyneheena ha soo dhawaado. Maxaan ku dhihi lahay, Soomaalida waa soo dhaweysay, sharaf iyo guul cisiyaa noo soo hoyday. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maxaan ku dhahay, Puntland aad iyo aaday u mahadsan yihiin, heer Galmudug aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Soomaali meel kasta oy joogto, adduun iyo maxaan ku dhihi lahaa dal iyo dibadba, saasaan iskugu midnahay. Waxaana kala xiraya waa siyaasi, waxaana kala celinaya waa siyaasi, waxaana kala celinaya waa siyaasi boorsasito. Qalbigeenu saasuu saafi wada yahay, oon isu wada jecelnahay, oon Soomaali u wada nahay. Waa fahamteen aan malaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa khayr, waxaan ka rajaynaynaa nimco. Waxaan ku leeyahay madaxweyneheeni, baabuurta, fardaha, ciidanka Soomaaliyeed, war ka leexo Soomaaliya. Hadda intii gadaal ka dhalatay, idinku gadaalad ka dhalateen, dowladii madaxweyne ma arkinina. Anaguse dowladii madaxweynean anigu soo gaaray, waddan dhisanaan soo gaaray. Maanta waxaa igu soo dhacday waddankii dhisnaay iyo madaxdii. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Maba ka hadli karaba qosolka maalmahan Facebook xataa iguma adna arkinina saaxiib. Saasan waxaan ku leeyahay, ismaalinka iga socda ma malay karto iyo farxadda iyo jariracada korkeena ku degayso. War waxaan idin leeyahay gool, war waxaan idin leeyahay gool, war waxaan idin leeyahay Soomaali gool.
Soomaali ha israacdo, Soomaali ha guulaysato, Soomaali nabad, insha Allah biidni Illaahi kariim. Qalbigeena burcad Allah isu mariyo, kuwa heshiiya Allah naga dhigo, kuwii gacmaha isqabsada Allah naga dhigo, kuwa israaca Allah naga dhigo, kuwa dalkooda u tashta Allah naga dhigo, insha Allah biidni Illaahi kariim. Khayr baa idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you guys.